Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dunida. Si gaara waxaad warkeenna ugu maqli doontaan, hadduu Alla idmo, xiisadda xooggan ee ka taagan Bariga Dhexe. Maxaa u dambeeyey? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la kulmay wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in wadamo aad u badan oo Muslimiina oo Carab ay ugu badan yihiin ay heshiis rasmi ah oo wada noolaansho ah la saxiixan hayaan Israa'iil. Carabta ayuu sheegay in ay diyaar wakhtigani tahay. Faahfaahinayaynu ka bixin. Dowladda waddanka Iiraan iyo Israa'iil ayaa xaaladoodu ay u muuqataa inay kasii darayso, labada dhinac mid walibana waxa uu wadaa diyaargarow kama dambays ah. Israa'iil ayaa duqeymo xooggan oo arxan darro ah waxa ay ka wadaa Marinka Gaza, xilli madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in 60 maalmood oo xabajoojin ah la dhex dhigayo reer Falastiin ama Xamaas iyo ururada muqaawamada ee ka dagaalama gudaha Marinka Gaza iyo Israa'iil. Waxaana ururka Xamaas war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ka soo tashan hayaan arrintaasi, halka Israa'iil ay sheegtay in ay ku qanacsan tahay ama ay ogolaatay shuruudaha Xamaas. Iyo dowladda Etoobiya oo dacwad ka dhan ah waddanka Eritrea u gudbisay waddanka Maraykanka, waxaana Etoobiya ay sheegtay in Eritrea ay wado qorsho muddo 3 bilood gudahooda dagaalweyne lagu hoobto oo uga qarxi doono gudaha isla waddankaasi Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeennan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 4-ta Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, aynu ku horeyno xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe ayaa dunida oo dhan waxay u aragtaa in ay tahay mid khatara oo kasii dari karta marka la fiiriyo Israa'iil duqeymaha iyo dagaalada ay ka wado meelo badan oo gudaha Bariga Dhexe ah, waddanka Libnaan, waddanka Syria, waddanka Falastiin iyo dagaalkii iyo xiisadii ugu darayd ee Iiraan iyo Israa'iil dhex martay. Waxaa marka adduunka uu ka gaashaamanhaya arrimo badan oo suurtagal ka dhigi kara in dagaalkii saddexaad ee dunida uu qarxi karo. Wadamada Muslimiinta oo ay ugu tunwan yihiin kuwa Carabta ayaa iyagu u muuqda in arrimahaasi oo dhan ay ka dhagala yihiin, ayna mar walba u sii jeedaan qancinta reer galbeedka si malaha ay uga baaqsadaan ama dib uu ugu dhaco dagaalka saddexaad ee wadamada reer bariga iyo reer galbeedku ay ka baqahayaan in dunida uu ka qarxo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maanta hadlay waxa uu la kulmay wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudi Carabiya. Donald Trump waxa uu yidhaahday waxaa jira dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Muslim ah oo waqti dhow heshiis diblomaasiyadeed iyo amni la gaadhahaya Israa'iil, wada noolaansho, iscafin iyo in aan wax dhibaato la isku geysan, in cuqdad, ciil iyo cadho wixii la iska qabayba ay dhammaato oo walaalo la ahaado. Heshiis sidaasi ah ayaa waxaa gelaya, buu yidhaahday, waddamada Carabta oo badan iyo sidoo kale waddamo kale oo Muslimiina. Ma uusan haba yaraatee carab dhabin ama ma uusan faahfaahinin waddamadaasi kuwa ay yihiin Donald Trump. Donald Trump waxa uu ka shaqaynhayaa cayilinta iyo horumarinta Israa'iil. Si toos ah ayuu Israa'iil doonahayaa inuu u soo jufo kadin ama meel kasta oo waddo ah oo si uun culays uu uga saarnaa Maraykanka. Ninka la yidhaahdo Donald Trump waxa uu aad ula dhacsan yahay sistamka Benjamin Netanyahu, waxaana uu doonayaa in nidaam aan dhiig ku daadanin uu ku heshiisiiyo wadamada Muslimiinta iyo Israa'iil, uuna dhammaantood saxiix uga qaado markaasi qeexaya in aan lagu duuli karin lana dhibaatayn karin reer Bani Israa'iil. Donald Trump waxa uu maanta la kulmay oo madaxtooyada uu ku qaabilay wasiirka difaaca ee Sacuudi Carabiya, waxaana uu kala hadlay arrimahaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa waayihii u dambeysayba arrimo badan baahin haysay oo la xidhiidha warkan hadda ka soo yeedhay Donald Trump, waxaana ay sheegaysay in waddanka Sacuudiga uu caawiyey Israa'iil 12 maalmood oo uu soconayay dagaal u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Arrintaas dad badan ayaa isweydiinhayay. Sacuudiga dhaqdhaqaaqyo badan ayuu wadaa, Maraykankuna waxa uu saldhigyo kale ka samaysan hayaa bariga waddanka Sacuudiga oo u dhow Badda Cas. Sacuudiga waxa uu diyaarinhayay gantaaladiisa waayihii dambaba, waxaana jirtay xanta ah in Sacuudiga uu doonayo in uu xidhiidh iyo heshiis rasmi ah uu la samaysto Israa'iil, ayada oo arrimo hoose oo badan aynu ogeyn. Xataa waddanka Syria ee cusub ayaa Sacuudigu uu ku xidhay Maraykanka iyo Israa'iilba.
Ayada oo maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Syriya uu shaaciyey in waddanka Syriya uu diyaar u yahay in uu soo celiyo heshiis sannadii 1994-tii dhex maray Syriya iyo Maraykanka, oo malaha markaasi loo arkayey in Syriya ay heshiiskaasi ka tallaabsatay. Inkasta oo aan la faahfaahinin heshiiskaasi waxa uu ahaa, haddana waxaa dowladda Syriya ee cusub ee aan tabartaa badnayn oo waddankeeda qaar ka mid a Israa'iil ay haysato ay sheegtay in ay diyaar u tahay heshiis ay la gasho Maraykanka iyo Israa'iilba. Xilligaa heshiisyadaas iyo waxaa la kala saxiixanhayo, Israa'iil waxaa duqeymo xooggan oo arxandarra iyo xasuuq ay ka wadaa gudaha marinka Gaza. Dadka Carbeed ee Muslimiinta ah ee reer Falastiin ayaa horay loo baabi'iyey hantidoodii iyo lafahoodiiba, haddana xogaagii baaqiga ahayd waxaa ku socon haya duulaan arxandarra ah oo cidina aysan ku baraarugsanayn, oo sida ay tahay cid ula socoto oo u aragtaay haba yaraatee aysan jirin. Maalmihii lasoo u dambeeyey 200 oo qof ku dhowaad ayaa la sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku dhinteen, iyada oo sidoo kale Israa'iil dhaawac iyo burburin aad u badan ay ka geysatay marinka Gaza, oo ugu yaraan 57,000 oo qof ay ku dhimatay dagaaladii 2-3 sano socon hayey ee ka socon hayay marinka Gaza. Dadka dhinaca reer Gaza dhiman haya dhammaantoodba waa dad shacaba oo dumar, carruur iyo waayeel isugu jira. Dunidana sidaasi ayay u fiirsanhaysay. Intaasi oo dhanna waxaa u dheerayd in cunaqabatayn ay saarnayd oo meel wax u soo marahaye noloshooda aysan jirin. Iyadoo sidaasi ay tahay, waddamadii Carabta waa kan hadda ninka Taraama uu ka soo shaqeeyey in ay heshiis la wada galaan oo ay saxiixiya la samaystaan Israa'iil. Sidoo kalena aynu ogeyn lacag 1 trilyan gaadhaysa in 2 bilood ka hor Donald Trump uu ka qaatay waddamada Carbeed ee ugu maalqabeensan, waddanka Qatar, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka in lacagtiina laga qaato oo guna ahaan loo qaato, haddana laga ansixiyo oo laga saxiixo in Israa'iil ay garab istaagaan oo heshiis ay la galaan oo danaheeda ay fuliyaan. Waxaan heshiiska marka Israa'iil oo kale ay timaado heshiis lala galahayo oo kale ma jiro, ee yacnihii waa in danaheeda la fuliyo. Israa'iil danaheeduna waxay yihiin in Bariga Dhexe ay ka samayso ama waddamada Carabta iyo Muslimiinta ah kuwo ayaga taageersan oo keli ah oo ay maamusho, oo madax iyo minjaba qofka iyadu markaasi ay wadato uu iman karo hoggaanka waddamadaasi. Dhinaca kale, intaasina haddaynu sidaasi uga gudubno, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhaxaysa ayaa cirka isku sii shareeraysa. Iiraan ayaana waxay wacad ku martay in ay dagaal weyne lagu hoobto uu dhici doono haddii Maraykanka amaba Israa'iil wax dhaqdhaqaaq oo dhinaceeda la xidhiidha ay sameeyaan. Waxaa dowladda Iiraan habeen hore ay sheegtay in haddii Israa'iil ama Maraykanku ay beegsadaan hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi, Ayatullah Cali Khumeyni, ay qaadi doonaan wax aysan cidina filahaynin, islamarkaasina khariiradda dunida ay ka tiri doonaan Israa'iil. Sargaalka ugu sarreeya ciidamada kacaanka Iiraan, Axmed Fahadi, ayaa waxa uu sheegay in ay dejiyeen qorshayaal jawaab ah, mar walbana jawaab u taagan yihiin haddii hogaamiyahooda la weeraro, xataa haddii uusan dhimanin laakiin la weeraro. Ayaa waxa uu sheegay in ay geysan doonaan wax dunidu aysan horay uga fikirin. Lama yaqaano tallaabada sidaasi u adag ee Iiraan ay ku hanjabahayso. Dadka qaarkood waxay qabaan in Iiraan hubkeeda nukleerka uu wax diyaar ka noqon karo amaba ay meel kale ka heli karto, islamarkaasina ay isku halayn hayso in ay dunida dabgeliso oo hubkaasi nukleerka ah ay adeegsato. Iiraan wacdaro xooggan ayay muujisay xilliyadii dagaaladu ay dhex marayeen iyadii iyo Israa'iil. Israa'iil qabjab weyn ayaa ku dhacay markii gantaalada dowladda Iiraan ay tuurahaysay ay ku hoobteen magaalooyinka Talaabiib, Xayfo iyo kuwa kale ku yaala gudaha Israa'iil. Dadka reer Israa'iil ayaa weli qaxahaya, iyaga oo ogaaday in aysan dowladoodu iyo reer galbeedku ku filayn oo aysan ka badbaadin karin gantaalada ka iman haya waddanka Iiraan, maadaama oo horey loogu sheegay wax dhibaato ah oo ay weligood la kulmi doonaan in aysan jirin, oo awoodda dunidu ayaga ay gacan hayso oo ayaga halkaas ay u joogaan. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqday in ay waddan u aqoonsatay rasmi ah amaba ay aqoonsatay ururka Taalibaan ee ayagu qabsaday waddanka Afghanistan in uu yahay urur rasmi ah oo asagu waddankaasi ka arrimiya ama dowlad lamida dowladaha kale ee dunida ka jira.
Ururka Taalibaan markii ay qabsadeen Afghanistan muddaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wixii ka dambeeyey ayaga ayaa waddankooda maamulo oo dhinac walba mas'uul ka ah, waxaana weliba la yidhaahdaa waddanka keliya ee si rasmi ah diinta Islaamka loogu dhaqo ayay ka dhigeen. Dadka qaarkood sidaasi ayay sheegaan. Loo aqoonsan yahay in waddankaasi ay gacanta ku hay xaqa u lahaa ama wadaan dadkii xadan wadamada lamid ah, loona arko inuu yahay waddan jabhad islaamiyiina ay qabsadeen oon loola tacaamuli karin sida wadamada kale ee caalamka. Ruushka waxa uu noqonayaa waddankii ugu horreeyey ee ku dhiirada in uu la tacaamulo sida wadamada caalamka oo uusan u arkaynin jabhad e ay yihiin dowlad xaq ah. Dhinaca kale, waayihii u dambeeyeyba waxaa jirtay xiisad xooggan oo u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Eritrea, taasi oo kor u soo baxday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Inkasta oo bilowgii maamulka Abiy Axmed iyo Eritrea aad ay iskugu fiicnaayeen oo si wada jir ah ay ula dagaalameen Tigreega oo iyagu gobolka waqooyi ee waddanka Itoobiya ka arriminhayay ayna burburiyeen, haddana gadaal ayaa laga kala booday. Eritrea waxaa la aaminsan yahay in ay dhinac ahaan raacsan yihiin Tigreega iyo Axmaarada qaybo ka mid ah, waxaana Itoobiya ay ku andacoonaysaa in ciidamada Eritrea ay joogaan qaybo ka mid a gobolada Tigreega iyo Axmaarada iyo weliba meelo iyaguna dhinaca Canfarta soo gala. Tigreega iyo waayihii u dambeeyey waxay isku dhiibeen weliba qolada TPLF ee Debretsion Gebremichael uu ugu weyn yahay oo ah madaxweynihii hore gobolka Tigreega. Waxaa si rasmi ah ay isugu dhiibeen Eritrea oo colaad xooggan ay in badan kala soo dhaxaysay, markii dhoweydna dagaalkii Abiy Axmed ay kula socdeen si weyn ugu baabi'iyey waxa la yidhaahdo Tigreega ama deegaanada Tigreega dhulkii uu ka koobnaa ay ciidamada Eritrea si rasmi ah usoo galeen oo ay burburiyeen. Awooddii xilligaasi burburisay Tigreega waxay ahayd awoodda ciidamada Eritrea ee Abiy Axmed ma uusan haysanin, marka duqeymo laga tago diyaarado ay Turkiga iyo wadamo kale ku caawiyaan. Xagga ciidamada dhulka balaayada ah waxay ahaayeen ciidamada waddanka Eritrea. Intaasi kadib Tigreegu markii xaalku uu adkaaday, Eritrea oo la sheego in xataa jinsi ahaan ay xaggaas ay isaga soo jeedaan iyo qabiil ama qoomiyad waxa la yidhaahdo qaybo Tigreega kamid a xataa Eritrea ay kamid yihiin, ayaa Tigreegu ay heshiis la galeen, waxaana meesha ka baxay xidhiirkii wanaagsanaa ee Abiy Axmed iyo Asiyaasi Afawarqi. Abiy Axmed oo maalinnimadii shalay hadlayay ayaa waxa uu sheegay hadallo maldahan, asaga oo yidhaahday cid aan dhowaanto ku caawin doonin iyo aysan kuu been sheegin. Haddaba hadda wararka u dambeeya, Itoobiya ayaa waxa ay cabasho ka dhan ah Eritrea u dirsatay waddanka Maraykanka, iyada oo Itoobiya ay ku eedeysay inay Eritrea diyaarin hayso dagaal weyn oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya 3da bilood ee soo socota, sida ay warisay Addis Standard oo ah warbaahinta ugu caansan ee gudaha Itoobiya ka soo baxda, islamarkaasina ka soo xigatay qoraal uu wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ninka la yidhaahdo Gedion Timothewos uu u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Ayaa waxa uu u gudbiyey codsiga dowladda Itoobiya ee ah in ay soo farageliso arrinta Eritrea ay wado ee ka dhex wado Itoobiya iyo Eritrea, iyo in Eritrea ay ku soo faarumaysatay gudaha waddanka Itoobiya oo dhibaatooyin halkaasi ay ka aloosayso. Warkeennina intaas ayaa uu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.